Bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo mar walba waa dunida dacladeeda daafeeda kaga nooshiin ama ka joogtaanba bulshooyinta Soomaaliyeed. Waxaan doonaya inaan horta qisadii ninkii saddexda dumara qabay ee inoo soo gudbiyey dhibaatadiisa iyo dhibku kala kulmay saddexda dumar ah ee uu guursaday inaan inoo soo gudbiyaan rabay, laakiinse intaanan horta qisada u gudagelin ayaa waxaan doonaya inaan qodob dhowr qodob oo yaryar ka horeeya inaan taabto. Runtii maanta waxa arkaysiin ilaa shalay inaan ka hadlayan lahaa maxay tahay qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah in mataqaanaya aan lahaa joojiya waxaa wadaan, waxay wadaan maxay tahay. Runtii hadalka lagama mataqaanaa meereysto. Heerka la yidhaahdo Sacad Muuse ayaan mataqaanaa ilaa shalay toole aan ka hadlayan lahaa joojiya waxaa wadaan. Waxa weeyaan haddaad mana awal aa samaysataan oo aa been samaysataan oo been abuur aa samaysataan, dee waa wax laga fiican yahay runtii. Runta qotay leedahay, meel loogu tagay leedahay, caddaymay leedahay runtii. Anigu haddaan adinka wax idinka tirsanayo oo aa yar iyo weynba social media intay soo fadhiisateen aniga isoo ataagteen oo aniga isoo caydeen, runtii dee waa mid caddayn ahoo meel walba taallo. Oo haddaan idinku idhaahdo dee Sacad iga soo garbaxo, maxaa igu caydeen oo igu cunteen, haddaan idinku idhaahdo runtii gar iyo xaq baan u leeyahay. Laakiin adinku inaad mana awal samaysataan oo waxaan jirin aa iska dhaadhicisaan oo meel walba aa isla taagtaan, gabadhaas wayna caydaa, gabadhaas qabiilkaasi caydaa, gabadhaas qabiilkaasi cayda, gabadhaas qabiilkiisa cayda. Anigu qabiilkaa ma caayo. Sacad Muuse iyo annaga wax isu kaaya keenay ma jirto, mana caayo. Kelmaddan aan imanka, believe me, imanka idinku leeyahay afkayga kasoo baxaysan leeyahay Sacad siday iigu adag tahay ayaa mataqaanaa aan anigu dareemi karaa, ma fahanta? Because anigu ma jecli qabiilada Soomaaliyeed inaan qabiil ka mid a afkayga ku dhigo oo aan soo saara idhahdo heer hebel inaan idhahdo, aad iyo aad bay igu adagta, waa necba. Marka waxaan idin leeyahay mana awalka aa samaysateen ee aa mataqaanaa matalaysaan iyo miya igu riyooteen ma garanayo. Waa mid laga roon yahay runtii, waayo haddaa iminka aad dib u noqotaan oo baadhaan oo baadhaan oo baadhaan, meelaan magiciina iyo hadalkiina aan kusoo hadal qaaday haba yaraatay ma jirto. Laakiin adinku ilaa iyo islaamihiini 60 jirada ahaa, 70 jirada ahaa ayaa live intay soo fadhiisan wada camirtay oo YouTube-ka ka wada nacnaclaho ka baxoo la arkaya oo caddayna 24 hours sevenka waxa caydayda soo qoraya, xumaantayda soo qoraya, daba socdaa waa adinka weeyaan, cid kale maaha. Markaan daba galo meeshuu ku biyo arooraa ama ay saanta ku gudhaa waa adinka weeyaan. Haddana saasay tahay wax xumaana idima qabo. Maxay haddaba xaggay saanta ka quruntay? Se maxaa keenay xumaanta faraha badan leh ee ay igu soo ataagteen, ay igu soo caaysa? Maxaa keenay? Anigu xoola idinkama haysto, xilna idinma hayo. Wariye Soomaaliyeed baan ahay, bulshada Soomaaliyeed baan u shaqeeya. Laakiinse waxa aniga iyo adinka isu kaayo keenay ee iskaayo baray marka ugu horreysa waxa weeyaan waa mas-uul Soomaaliyeed, mas-uul Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed xilkoodii haya. Mas-uulna markuu mas-uul yahay ma galo qabiile, waa mas-uul weeyaan. Inaad saa u aragtaan baadi horta marka ugu horreysa idin qurux badan. Soomaalidoo dhanna dabeecadaha waan ku arkay. Nin mas-uula haddii meel mas-uul looga dhigo, ool qabiilkiisoo dhan baa kayuu soo gelaya daba soconaya. Maxaa u difaacaysaan, u daba soconaysaan? Waa shaqsi weeyaan, sagaa xilkan doontay, ummaddaa dhan buu intuu meel soo fadhiisto yiri anaa xilkiina qaadaya. Marka waa la eedaynayaa, waa la xumaynaya, waa la aflagaadaynaya, wax walba waad ku arkaysaa. Qaar ammaanayana waad arkaysaa, qaar caayana waad arkaysaa, qaar eedaynayana waad arkaysaa, inta waad arkaysaa. Doesn't mean marka maaha inaa yar oo weyn wadaad meel intaa usoo fadhiisataan tirahdaan waa qabiilkaygiiyo waanu difaacayna, oo mid mucjiso. Oo maxaa u difaacaysaan? Waayo hadduu qabiilkiini yahoo aad difaacaysaan, miyaa guryihiina iskaga haysataan oo tirahdaan maxay tahay ama caaqil noo noqo, ama suldaan noo noqo, ama beeshayada horjoogo u noqo, ama nagana ilaali, ama waxyaaba caynkaasoo kale ama tirahdaan? Lama hadlayo anigu heerka nimanka aan la hadlayo aan sheegayo kaliya maahae, Soomaali oo dhan ayaa waxay ka siman tahay dhaqanka caynkaas ka siman tahay. Heer walba marka horjoogahooda uu madax noqdo, meel kursi ku fadhiisto, ayay dhammaantoodba kursiga kula wada fadhiisanayaan dhagab. War waa kaasi kaali kasoo deji. Qofka bini-aadanka ahee shicibka ahee xaqa iyo xaquuqda leh, war haddii la yidhahdo war waxaan ka daayay aa wadaan dadka, haddii la yidhaahdo micnaheedu waxa weeyaan de iyagii oo dhan baa ilaa heerkii o dhan baa kursiga kula soo wada fadhiya, markii lagu soo wada qoraansanaya.
Saasaa lagu soo wadeegaya markaliya. Ceeb weeyaan. Ifan xataa haddaa kursiga kula wada fadhiisateen oo aad la fadhidaan, waxa weeyaan inaad xishootaan weeyaan oo inihiisoo dhan aad dadabtaan qarsan. Waxaa dadka inaa eryataan suuqyada oo xagxagataan dadka. Qof walba waa isweydiinaya, war waa ay qofka nacaya oo qabiilka waa ninka qabiilkiisa. Dee ninkani markaa maalinka uu meesha idiin fadhiya mise bulshada weyntan oo dhan buu meesha u fadhiya, kursiga u fadhiya, isu soo sharaxay. Waa ceeb weeyaan. Heerkaa keliyana maaha, Soomaali oo dhan ayaa dhaqankaa iskale. Soomaali oo dhanba dhaqankaa iskale. Even xitaa anigu kuwa aan kasoo jeeday qabiilkaan anigu ahay, tomorrow mid ka mid a haddii la fadhiisiiyo kursiga, you know how they act, waxay sameynayaan waa og. Waana dabeecad aad iyo aad xun, waana dhaqan aad iyo aad u xun. Talabaad baan kusoo noqonaya. Aniga qabiilka la yidhahdo Sacad Muse, wax alaalay wax xumaana oo aan idiin haya haba yaraatee ma jirto. Adinkana idinma daba socdo, adinkana idinma hadalhayo, adinkana idinma caayayo. Mid baan hadal hayaan caayaya, waa ninkaa. Mana caayo de anigu waxba ma caaye, laakiinse haddaan dhaliilo oo aan dhaliishiisa ka hadlo, kaan dhaliilayaa ee aan daba socdaa waxa weeyaan waa ninkaa xilkii bulshada dhokada saartay, halkaa fadhiistay weeyaan, ee dulmiga wada, ee xumaanta wada, ee dadka xidhxidhaya, ee dadka cadaabaya, xoolihii dadweynaha mataqaanaa cunaya, oo wax walba samaynaya. Kaas ayaan daba socdaa. Kaas haddaa adinkuna kursiga kula wada fadhidaan oo aad doonaysaan hal mar inaad dadkii soo wada egtaan, dee waa wax laga fiican yahay walaalay, gartiina qaata, Ilaah baa idinku dhashay. Laakiin anigu Sacad Muse ma necbi, Sacad Muse xumaan uma hayo, wax laale waxa igu sameeyeen ma jirto. Waa qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah, yacni saan ummaddaa Soomaaliyeed weyne ballaarsan ee baahsan aan u jeclahun baan iyagana ay iila mid yihiin. Laakiin adinku xumaan hay gashanina, adinku indho kale iyo muraayad kale yaan idinku eegnay, xumaan aniga hay gashanina baan idin leeyahay. Ninkanina berritooru iska digayaa, waa mas-uul. Adinkana dana idinma hayo, wax alaale wuxuu idin qabanayaan ma jirto. Musuq maasuq, dulmi iyo xumaan ayuu kursiga u fadhiya. Waynu naqaanaa mas-uul sameeyo, waa naqaanaa. Waaba mida irbada ku taagan tahay. Qaarkii muruxda ahayn irbada ku taagnaynba markay kursiga fadhiistaan la arkaa waxay samaynayaan. Kani waaba miday irbada kusii taagnayd. Marka waxaan leeyahay beri buu tegayaa oo iska tegayaa. Yacni wejiga ha iska xumaynina, wejiga ha iska xumaynina. Waa nin mas-uula. Ilaa hoomyo adeerkay ruma noqdo oo laba walaali aabahay kala dhalaan kursigaa ku fadhiisto, maalintaasaan uga hadhay. Maxaan ugula fadhiisanaya kursiga? Waa isaga ku fadhiisto, bulshadaasoo dhan buu yidhi mas-uul baan ka noqonaya. Waay mistagara hal qof keliya oo intuu meel soo fadhiistay yidhi war waxaan ku samaynay inanta waa qalade, raaligelin ka bixiya, ma idinku arkay? Waa maya. 70 jiro islaama ah ayaa social media intay soo fadhiistay waxay ku hadlayeen waa maqlaysa. Private lifekayga, caynkayga, kankayga, kewkayga bay gootay, way masayrtay, caynkan bay samaysay, kan bay samaysay, nin baa furay, kan baa laga qaaday, kan baa loo welii baa looshaday, hebel baa la waxay ku hadlayeen. Yacni waa caddayn, way taallaa. Hal qofoo idinka mida intuu meel soo fadhiistay ma yiri war waan ku qaldanay inanta baan raali gelino? Wali alaankaasa weliba aniga isii erinaysaan oo meel allaaliya meesha magacayga ku aragtaan, meel allaaliya meesha magacayga ku aragtaan, dhilla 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 dhilla. Waxaa waa laga fiican yahay yaa akhi, bedela situationka, bedela. Inoogu soo noqda qisadeeni baan kusoo noqonaya. Aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya. Sacad Muse waxaan leeyahay kaliya laab. Aniga laabteed maanta way idin xaadhan tahay. Wax laala waxaa idin haystaa ma jirto, joojiya. Laakiinse beenta iyo dhilada aa wadaan ayaa la wareegisaan joojiya. Midaan idinka siisanayo maaha. Adinku weliba inta dadkii xumayseen oo annagii nacaydeen nasoo ataagteen ayaa weliba adinkii cabanaysaan leedahay annagii baana dhacay wax khalada. Markaa joojiyaan idin leeyahay, halkaa inugu qabto breega, halkaa inugu qabto. Waxaan idin qabaa ma jirto afiisaama. Qisadan ayaan idinla qaybsanayaa. Inan baa ii soo diray. Inankani wuxuu ahaa inan saddex dumara mataqaanaaye guursaday. Haddaba guurkii saddexdii dumar ahaa uu guursaday iyo waxyaabuhu kala kulmay, ma nimcuu galay? Waayo markuu guursanayay uu mid walba mataqaanaa ta kale uu ku cararayo, islahaa tana ka gaadhsii, tana ka gaadhsii. Runtii wuxuu islahaa nimcada adduunka nimcooyin ka mid ah ayaa daf odhan doontaa, geli doontaa. Marka ma galay nimcooyinkii uu doonayay inuu galo inanku? Ragga Soomaaliya siday u badan yihiin, marka ay doonayaan inay guursadaan dhowr dumar ah, markay doonayaan inay guursadaan, maxay ku fakeraan maskaxdooda gala? Ma waad nasan doontaa? Ma waad maxay tahay raaxaysan doontaa? Ma maxay tahay habeenba guri baad iska seexan doontaa? Ma habeenba different mataqaanaa wejiya oo weji cusub oo aanad garanayn wejiga kale ka duwan ayaad mataqaanaa u hoyin doontaa, la seexan doontaa? Ma life waxay noqon doontaa exciting bay noloshaadu noqon doontaa? Maxaad alla kulmi doontaa?
Waa waxyaabo fara badan oo maskaxda biniaadanka ka gooxaya oo la isweydiinayo weyaan. Waayo horta waxaan qabaa biniaadanka Ilaahay inay uun ku kala duwan yihiin wejigan inagu yaalan bay ku kala duwan yihiin. Inta kale dadku waa iskaga mid. Haweenkuna waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan waa wejiganun, inta kale waa iskaga mid. Marka maxaa la raadinayaa? Nimankan maxay raadinayaan markay doonayaan inay dhowr dumara ay guursadaan? Waxay raadinayaan different faces inay u galaan oo xiisa qaba inay u galaan, ma inay situationka qofka guriga ku noolaa mahaane qof kale cusub habeen walba ay u hoydaan, habeenkana kan ay u hoydaan, habeenkana kan. Maxay raadinayaan? Videoga xiga ayaan inugu falaaqeynayaa qisada inankan inoo soo diray. Saddex dumara ayuu guursaday, laakiinse dee saynu ka sugaynin nin Soomaali inuu mataqaanaa inugu warramo oo yidhaahdo waxaan galay nolol raaxa leh, raaliyooyin baan helay, habeenba guri waan ku hoydaa, habeenba guri baan seexdaa, iyo waxaa halkan iigu qoran oo inanku inoo soo gudbiyo. Waa runtii waa wax aad iyo aad u kala dheer, waa kaaf iyo kala dheeri. Videoga ka xiga ayaan inoo soo gudbinaya insha Allah qisada inanka. Aad bay dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugodan shadhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la.